Ugaaso, ugaaso dumaashigeed miyay u masayri doontaa? Soo qora, ku soco.
Faadumo, mar alliya markaan arkay baan waxaan naayahay ninku naagta kasoo horbaxdaba waaba naagtiisa. Maalintii xanaaqan xanaaqay, Faadumo, madaxaasaan ku istaagay.
Miyaad masayrtay?
Faadumoy, waan masayra, waan cadhooday.
Adkaatay. Markaa ugaaso, cadhada ma cadhaad naftaada ka cadhootay uga cadhootay mise walaashaa ahaan?
Faadumoy, waxaan arkay naag kasta inuu la sheekaysanayo. Maxaan ku dhahdaa, gabadhan xataa waan sii dabagalay, xataa hadiyado qaaliya ayuu u geeyey, moobilo qaaliyuu u geeyey, uu la sheekaystay. Aniga sidii buu marba ii maaragtay, haddaan cunto soo karinayo, haddaan cunto maaragtay keenayo, haddaan casariye keenayo, marka guriga la wada joogo si gooniyo anigana ii eegaya, wuu igu faraxsan yahay. Marka waxaan arkay magaca naagee naag ma tahay, I love you batin uu ninkan yahay.
Fogaate walaa.
Faadumoy, waxaan go-aan ku gaadhay si xaasidnima inaan lacagta iyo hantida uu haystaba uga gurto, maadaama uu marba naag siinayo.
Waa.
Faadumoy, waxaa dhacday ninkii inaan lacagtiisii iyo maxaan ku wax kasta intaan weydiisto, wax kasta uu ii siiyo.
Haye.
Inaan telefoonka kala sheekaystay, inaan Telefoonka inaan kala sheekaystay.
Yaa. Adkaate waay.
Waxa lacag uu haysto bisha keliya lacag waxaa isoo gashaa markaan xisaabiyo lacagtan ka qaato ilaa $2,500.
Iimaanka u dhac ugaasoy waay.
Waxaan sidhi koleyba naag baa guranaysa, soo maaha ninkan? Haa, naagahaba ka jeediyo lacagta ka guro.
Waay.
Faadumooy, waxaa dhacday inaan lacagta adduunka ka qaatay, inaan maxaan ku dhahdaa telefoon ka shukaansaday, inaan maxaan ku dhahdaa telefoonka kala hadlo, inaan maxaan ku dhahdaa aan lacagta ka gurto, hadiyadaha ka gurto, maxaan ku dhahdaa aan ka gurto, maxaan ku dhahdaa dahabka, ciidaha oo kale. Halka mar maxaa kugu filan? Markaasaan ku war $500 baa igu filan, soo daa.
Ugaasoy, markaa walaashaa saa wax mau siiya?
Haa, wuu siiyaa, laakiin dee sidan aan qeyr caadiga aan uga guranayo dee ma jirto.
Okay.
Deetana isagu wuxuu leeyahay yacni dee haye, goormaynu isguursananaa, goormaynu isbahalkeysanaa? Waxaa markuu sii dhaho, Faadumay, waan sii qaracmaa oo waan ka xanaaqaa oo waxaan ku dhahdaa haddaad rabti inaan ku guursado, yaa lacagta intaa leg waa inaad siisaa.
Adkaate walaa.
Soo qora timadkaate, lacagtu intee leegtay aan weydiistay, aan dalbaday, soo qora.
Haye, dee kun iimaankaad laaday ugaasoy.
Ma ninka aan ku leeyahay ninka guurka weydiisanaya walaashay qaba ee aan lacag baan dalbaday, lacag marka guurkaasaan ogolaanayaa, walaashaana waan furayaa buu yidhi, guurkana waan ogolaanayaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, ilaan hadduu anigay guursado walaashay way furmanasaaye. Lacagtaan dalbaday ilaa hadda ma idin soo qorin.
10,000, 20,000, haye.
Faadumoy, waxaan dalbaday lacag $25,000.
Waay.
Lacag $25,000 baan dalbaday. Wuxuu igu yiri haddiiba maaragtay waxaan ku uri waan soo diyaar garoobayaa, magaalo kalena isku guursanaynaa, lacagtaana si markaasa dee kadib baad walaashay furasaanu markaan diyaar noqdo, hadeer ma aha.
Haye haye.
Faadumoy, lacagtiibuuba isla habeenkii kulahaa fududaa, isla habeenkiibuu lacagtii siiyey.
Waay.
Isla habeenkii markuu lacagtii ii keenay baan ku yidhi okay. Uu yidhi waqtigaadna iisoo sheeg. Dhib ma laha baan ku yidhi, guri baan wada joognaa, laakiin telefoonkaa baan waqtiga kaaga soo sheegayaa.
Waay.
Aroortii marka waagu baryey baan walaashay ku idhi adigu laxooxda awal anaa laxooxda dubi jiray oo waxaan nabcaa inaan baxo oo adeeg iyo doono, oo markaasaan ku walaal anaa adeega doonaya, adigu laxooxda dub.
Haye.
Faadumo, iminka adkaanasaaye halkii reerku iga sugayeen inaan adeega u keeno gaari baan cagta saaray.
Oo xalaba waan diyaar garoobay markii lacagta gacanta layga saaray.
Xagee u socotaa ugaasa soo qora. Anigu waxay ila tahay inay tahriibayso, fariid noqonayso, lacagtaa la goosanayso. Ku soco.
Faadumooy, waan baxsaday, Afrikaan tegay, meel Afrika ka mid a.
Waa.
Lacagteydii baan haystaa, meel Afrika ka mid aan tegey, halkii baan tegey inan markaa aanu Facebook iska baranay oo maxaan ku dhahdaa aanu aad saaxiib u noqonay oo maxaan ku dhahdaa ayaan inantii baan ku halkaasaan imanaya, inaan shaqaystaan rabaa wakaa ka warano.
Mhm.
Way kan halkan shaqo way leedahay, waad abuuran kartaa, waad ka shaqaysan kartaa, maxay maxay baa laga shaqeeyaa wakaa. Waxaan ku yidhi inaan shaqo anigu abuurto oo waxyaalahaasaan u imanaya waka waka waka.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inantu waxay tiri aniga igu soo deg, keligay baan ahay. Ninkaygu Maraykan buu jiraa, sanadkii laba jeer buu yimaadaa. Een, dee wehel baynu isku noqonanaa ugaas.
Haye. Waa.
Faadumooy, gabadhii baan u tegay, gabadhii baa bismillahi raxmaan raxiim sidee isoo dhaweysay magaaladiisa ay kala barbartay, lacagteedii waan haystaa, afkaa juuqugama odhan. Walaashay walaalkay cidna lama xidhiidho, walaashay de horta nagamaba dhexeeyo, dee xidhiidhba nagama dhexeeyo, waxaan ku sameeyey baan ogahay, laakiin aniga ninkan lugooyayga ahayd inaan anigu jeclaaday ama walaashay aan khiyaamayay ma ahayn, laakiin markaan arkay inuu naago kale iyo lacag sii siinayo xaasidnimaan uga soo qaatay.
Haye. Haye.
Laakiin dee walaashay ka dhaadhicinaya iskaga tegay ani haw waxaan ku idhi walaashay yeelkadeedii waan baxay. Gabadhii baan tegay, gabadhii markaan u tegay ayaan Faadumooy gabadhii maxaan ku dhahdaa halkii aan wada joognay gabadhu istaaduskay soo dhigataa anagoo meel wax ka wada cunana, anagoo maxaan ku dhahdaa kafeteeri joogna, anagoo hudheel joogna, de waan baashaalanaa maadaamaan lacag haysto.
Haye.
Gabadhana dee waxaan ku idhi waan labisanaa, dhar isku eg baan xidhanaa, kaale iska arag, make upkan si fiican markaa u aqaanaa, make upkan u mariyaa, anigu waa marsadaa, meel kastaan tagnaa, meelaha loo dalxiis tagnaa, meelaha loo dalxiis tagaan tagnaa.
Mhm.
Faadumooy, markaa gabadha maxaan ku dhahdaa waxay soo dhigataa statuska WhatsAppka, waxay soo dhigataa meel kasta, Snapchatka waan soo dhigtaa, iyadu way soo dhigataa. Faadumooy, hadday toos u adkaanasaaye adigu.
Adkaatay. Ninkii gabadhaa ninkeeday dhici doontaa ugaas. Ku soco.
Faadumo iyadaa isdhacday, anigu ma dhicine.
Haye.
Waxaa dhacday Faadumooy inaan ninkii soo degay ay igu tiri ninkaygii baa soo degay waa kaa. Habeenkuu soo degayey gabadhii waan ka macaaneeyey, dhar qurux badan ayaan u soo iibinay, ayaan soo iibinay.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa anigu qudhaydu
Mm.
toob aad u qurux badan, gabadh dheer oo kala googoosanoo dhexdu taaka tahay oo kaale iska argo qurux badan baan hayo. Maxaan ku dhahdaa bahal tooba ayaan soo xidhay, ayada toob baan u soo xidhay, makeupkan ku taagtaagsaday, anigu waa marsaday.
Mm. Mhm.
Waxaan ku idhi waxay tiri isii raac.
Haye.
Faadumoy, hadday adkaanaysaa riboodkii baan dumaashigay ka soo dhaweynaynaa, dumaashiyaday fiicfiicana.
Adkaat.
Dumaashigay baan riboodkii ka soo dhaweynay. Dumaashigay markuu hab siiyey hab.
Mm. Hee.
Faadumooy, hab markuu siiyey anigu markaa saasaan uga yar dambeeyadu way ku carartay moogtahay ila ninkeedu weeyaan.
Hee. Maxaa kugu dhacay markaa ugaas?
Hab markuu siiyey iyada saa hab u siiyey dee yaa is arkaya, labada weji is arkaya, wejigiisaan arkayaa iyo aniga wejigayga isqabanaya, ila iyadu saasay iga horeysay.
Hee. Hee. Haa.
Hab markaysi siiyey saasuu iigu qalala.
Haa.
Gabadhi waxaa ku leedahay xabiibi maxaa kugu dhacay dadka ina arkay, waxay moodaysa inuu ku dhegan yahay, laakiin anigu saa indhihiisu iigu dhegeen.
Adkaatay. Adkaatay maana idiin sheegin. Haye.
Faadumooy, waxaa dhacday hadday adkaanaysaa gabadhii markaan arkay inay xaaladdu adag tahay uu sidaa ii eegayo, dee ninku quruxda qoortu laba taako, waxaan ku yiri
Mm.
jiimta siduu u qaadqaado muruqyada qaarka sare waxaad moodaa in aniga lay sameeyey, waaba noocaygii.
Guuleedka halkaa qoraalka soo qoray oon dhinacba ha uga kaxayn.
Waaba guuleed guuleed dhinacna adigu ha u dhaaf.
Adkaat. Haye.
Waxaan ku idhi kaale arag quruxda ninka.
Mm.
Waad yaabaysaa.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadumoy, markaan uu saa ii eegay markasta gudihii gurigii baan soo galay, dumaashi muusigii baan saa ula boodboodayaa, dhag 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 dhag. Maxaan ku idhaahdaa, quruxdayda dee ma malaysan kartid. Xataa haddaan daaqo, Faadumay, quminey baana. Haddaan soo jeesto, quminey baana. Haddaan fadhiisto, Faadumay, quminey baana. Dhan kasta.
Dhinac kasta way ruxmaysa.
Haa.
Iska sawinta ugaasoo dhinac kasta ruxmaysa. Qumaney, leexi, toosi, niki, ku soco.
Faadumay, waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahdaa, uu habeenkii seexan waayey habeen barhkii markay ahayd. Ilan Snapchatka igu hayaayo sida iisoo dhiganaysay, share out baan isku samaynaa, markeeda waan soo dhigaa, markayga way soo dhigtaayo, waabaan isku darsanayba aniga iyo isagu.
Adiga Guuleed waad isku darsatay?
Waan isku darsanay aniga Guuleedoo soo dhawow buu igu yidhi dumaashib, dee markii aan kala maqnayna u horreysay.
Adkaat.
Laakiin haddeer caawo oo uu kow tahay oo reerkiisa xaaskiisa caawo ay kow tahay uu u yimaaday. Yaa Faadumoy, uu u yimaaday ay kow tahay sheekadu. Dee ayuu wuxuu soo qoray: "Quruxleyda, sideed u jiiftaa?"
Guuleed waaba shaxaari edeb daran. Waay.
Markaasaan anigii dee bismillaahi raxmaan, horta dee wax la dhaafaba mu ahayne, farxad alxamdulilah baan walaashaa ka dhigin baan idhi kanoo kale inuu qabo.
Adkaatay.
Faadumoy, waxaa dhacday in uu saaxiibkay baan durbaba ka dhigtay, ma aragtaa, waxaas waa quruxda, inuu inankii habeen barhkii iisoo qoray: "Quruxleeye, ma jiiftaa? Sidee u jiiftaa? Haye, ka war xaaladaha." Wallaahi dee waynu iska sheekaysan lahayno, waan daalanahay. Haa, maya, dhib ma laha. Wuxuu yidhi dee sidaa ula soco, dee barasho wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, dee ninka raggaana damac kama dhamaaday, saa ula soco, hadduu xaas leeyahay hadduuna lahayn.
Adkaata walaa.
Waan ogahay baan idhi taas. Taas hee waan ogahay.
Waan ogahay.
Yaa waayahay Faadumooy, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aniga iyo dumaashi miyaan odhan karaa, halkiibuu maxaan ku waagu bariyey, waa la iska wada quraacday, bahal quraacaan soo sameeyey, shaxshax baan sameeyey, kaale arag baan sameeyey. Xaaladuhu tolow miyay jeexjeexi doonaa mise way soo dhaweyn doonaa? Faadumay, waxaa dhacday shaxshax markaan halkii sameeyey.
Ugaasha hadday kuu soo gashay salaadu sii u tuko, mid yaroo gaaban baa kuugu sii haynaya. Hadday weli kuu dhaweyna sii
Haa, way dheer tahay haa, kolley intaa haddana ilaa 40 daqiiqo, saacad kale way soconaysaa. Faadumay, waan tukanayaa, baws baan ku qabsanaa saxaabay, waan soo tukanayaa salaadii waa lii
tuko. Maxay samayn doontaa ugaaso iyo Guuleed?
Tolow maxaa samayn Cabdiqaadir oo sheekada.
Guuleed Guuleed bay maraysa iyo ugaaso iska helay. Saaxiibadeed bay ninkii ka qaadaysaa.
Adkaatay, ku soco waaye.
Cabdiqaadir oo Afrikaan tegey, saaxiibaday baan u tegey inanaan isbaranno.
Ma fahmay, ku soco, aniga ha igu soo celinay, bartay maraysa ka bilow.
Haa. Inankii waxaan ku ballannay dee inaan wada sheekaysano, iska helay, kumaanu ballamine, annagaaba sheekadii iska bilaabanayba, waa aniga Guuleed.
Haya.
Sheekadii baan bilaabanay, waanu iska helay bahal inuna qurux badan. Aniga Guuleed maxaad mudin laiskugu kaya talagalay.
Haya.
Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi, hay, ma fiican tahayo? Gabadhii yada ahayd waxay doontay, suuqay u baxday, anna waan hurday, Guuleedna wuu hurday. Deetana Guuleed baa soo toosayoo isagoo xaaskiis uu yidhi: "Heblaaye, heblaaye, tolo miyay maqanta heblaayo?" Malaha waxbuu raadraadinaya, waxbuu waayey.
Haya.
Hadalkiisii baan ku soo baxay. Markaasaan: "Heblaayo miyay maqan tahay?" Markaasuu yidhi, markuu i arkay buu yidhi, "Malaha way maqan tahay, bal sug xabiibi, heblaayoy, heblaayo." Hadalkii buu kor u sii qaadayo, suuligii buu galo, qolalkii kaleu galayo. Markaa anigu qudheedu waa shakiyay, waxaan isbilow meelahan ku gabanaysaa.
Haya.
Markaasaan ku uri: "Dee wacdee, maxaad ka raadraadinaysaa xaaskaaga hadday maqan tahay?" Cabdiqaadir oo uu wacay, markaasay ku tiri: "Xabiibi," walba halkaas wixii baa u tilmaantay uu raadraadinayay, "Waan maqanahay wakaase, Ugaasana way hurudaaye dee iska quraaco wakaaso ismaamul quraacdii wuxuu kuu diyaariyey.
Haye.
Waan soo adeegaya waxyaalaha yaroo naga maqmaqan baan doonay. Waxaan ku yidhi farxad kiyaad moodid in loogu soo bushaareeyey jannada.
Haye.
Ugaaso, ugaaso. Markaasaan ku yidhi hee, uri soo kacan wada quraacane.
Oo gabadhiina ah waa gabadhiisi.
Dee gabadha soo ka ay tiri suuqaan ku maqanayo waxbaan doonay iska sii maaragtay iska sii quraaco.
Ya habluhu ma xishoodaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha ku soo dhaweysay ee gurigeedii aad joogtid ninkeeda sidaad u damci kartaan horta hablow? Haye.
Cabdiqaadiroo wax la damcuu ahaaye waxaa dhacday inaan mar allihii markaan aan soo maydmaydhay soo cadayday dhar yaroo qurux badan baan soo gashtay oo Ilaahay xaalkooda ogyahay yacni markaasaan kaale iska arag.
Haye.
Cabdiqaadir waan wada sheekaysana. Wargaasooy war caadi ma tihid, habeenkii ma xasuusataa aan xaaskayga soo dhaweynaysay? Haa, inaan ku qalalay laabteeda ku qalalay maarkaysa. Haa, adaan isku keelaaway saasaan kuu eegay noloshayda wax yaroo sidan qurux badan ukun yar baa tahay ukun.
Haye.
Markaasaan ku iri haa wallaahi bilaad boqorta laba taaka ku leega. Haye, intee sanaa jimta ciyaaraysa garbaha maxay saasaan u eegayaa gebiga indhuhu kuma dhammayn karo quruxdiisa, indhaha kuma dhammayn karo qofka qofkuu ku maqan yahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow hadday adkaanasaaye waxaanu kala saxeexanay inaanu laba qof oo isu daacada noqonno, inaanu wada sheekaysano, inaanu ilaahay heer guur dad isla gaari kara aan nahay.
Haye.
Weliba weliba Cabdiqaadirow weliba wuxuu igu yidhi waxaan samaynan karaa.
Yaa. Haye.
Horta waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad iisoo raadisid layn baan u baahanahay, lacag baan haystaa, waxaan rabaa inaan iibsado. Markaasuu igu yidhi anaa ku kaxaynaya. Ma guuleedoo taaganoo jooga ayaa nin kale intuu gacanta ku qabsado ku odhanayaa xaasnimaan ku kaxaynayaa? Wallaahi inaynan dhacaynin.
Haye. Haye.
Saasaa haa waaya diyaar.
Haye.
Cabdiqaadir xaaskiisa ayuu kaxaynaya dacwadda u bilaabay booskii xaaskiisa anuu geliyey.
Yaa.
Booskii xaaskiisa anuu geliyey.
Adkaatay, adkaatay, il iyo cuqubo miyaanay ka baqanayn? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi way adkaatay iyo bilaahi iyo talaa hell no. Yaa.
Xaggaan il uga baqanaya? Maraykan baa lay sheegay, Maraykan baaba lay wadaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waan ku kaxaynayaa laakiin magacaasaa qoran waa magaceeda, magacaasaad ku tegaysaa, marka aad ka weyn qaadanayso ayaan magaca kaa bedeli karaa. Aan odhan karaa xaaskayga magacan baa la jeclaaday, magaceeda hore waan ka bedelayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan maxaan ku dhahdaa aniyoo Guuleed aanu sidii sheekiyo jacayl ku bilownay, jacaylkii adduunka, sheekadii adduunka, maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow waa ka yidhi intaanan tegin bil baa ii hadhaye, intaanan tegin dee waa inaan hawsha sii kala tuurnaa.
Ah.
Yaa waa inaan hawsha sii kala tuurnaa ogaasoy oon dee aad kool iga sii qabataa, aan kool kuu soo diraan, telefoon ku sii wada hadalaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadiroo waa yahay baan ku idhi. Kii walaalkay ee habaarka qabay ee nafta yarad igu dhibi jiray ayaan la hadashiiyey. Sooriya loo diray. Halkii baan isku aroosnay, isku guursanay, meherkayga ku dhacay anigoo gurigii xaaskiisa wada joogna.
Mana ogaa?
Xagee ka ogta?
Haye, subxaan Allah. Labada ayaa khaldan. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? 100% gabadhaa khaldan. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir halkiiba maxaan ku idhaahdaa markay baxdo kool guriga dhexdiisa ku qabo, maxaan ku idhaahdaa mararka qaar intaan ka horbaxno hotel yar karaysano, maalintii oo dhan joogno, koolka halka ku soo qabano, hadhow midba mar guriga yimaado. Waxaan kuri adduunka show waxaaba ugu khatarsanba koolka degdeg meelaha loogu qabanayo.
Acuudu billaahi min ashaitaan.
Walaa kuwa caawa qaar badan tijaabiyey. Haye.
Cabdiqaadirow, xataa markaanu soo socono guriga usoo soconno, mararka qaar waxaan ku nidhaahnaa, waxay tiraahdaa lamaanta waan xanuunsanayaa, ugaaso minoo soo adeegaysaa? Markaasaan ku dhahdaa haa. Markaasuu yidhaahdaa inamari waan soo adeeg, anagii ugaasa soo adeegana. Haa xabiibi, haye soo adeega. Xataa koolkan ku dhex qabanaa gaariga, wax kale iska daa, waa soo adeegnaa.
Acuudu billaahi.
Jaaniska inaan hello, Cabdiqaadirow, halow, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, waan ka qabtaa.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo ay wax kasta maaragtay halkii ii socdaan oo broseska ii socdo oo hawsha halkaa ii socoto oo maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, aan halkaa kaale arag dee aan isleeyahay nololba kaagama dambeyn, hadda nolol ka fiican tan maba arkasidba noloshaada.
Haye.
Ayaa fiisihii soo baxa anoo gurigeeda dhex jooga weli.
Haye.
Hal maalina kama tegin.
Haye.
Fiisihii baa ii soo baxay. Fiisihii markuu ii soo baxay weliba, Cabdiqaadirow, anoo loo tiriga xareeyey oo maxaan ku rahdaa xaaladeeduna iska yar hagaagsan tahay ayuu fiisihii soo baxay oo uur leh.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Obababababab. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, naxdinta ka waran gabadhii gurigeeda la joogay ee islahayd waxbaa lagu xaraynayaa ee tii la joogtay ee ka dhex dhooftay, maxaa ka naxdin badan? Bal gabadh kastee sawiro iyadoo adiga kugu dhacday, daqiiqad yar iyada noqon gabadhaas saa noqon layd. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkan aan ka tegey, waan dhoofay. Habeenkii iyadoo joogta ayaa maxaan ku dhahdaa kaale arag alaabtaydii urursaday, soo shopping garaystay, alaabta soo iibsaday, waxaan u baahnaayoo dhan. Waxaan ku iri kaale iska arag, waxaan ku iri tigidhkii baan goostay. Ayadoo joogta oon waxba ogeyn ayaan halkii kaga dul tegay.
Haye.
Xalkii markaan kaga dul tegay, Cabdiqaadirow, waan tegay, ninkaygaba airportkii igu soo dhaweeyey, aqalkii oo iisii diyaariyey ayaan tegay.
Haye.
Aqalkii markaan tegay oo iisii diyaariyey, waan iska nastay, aan joogay, aan ayaama joogay oo sharcigii lay xareeyey oo wax walba khatar oo wax walba kaala arag oo aan uurkii leeyahay
Haye.
ayaa bahal telefooni soo dhacay maalin maalmaha ka mid a.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Telefoon baa soo dhacay, Cabdiqaadirow.
Codka soo laalaabanaya, ugaas, ku soco.
Cabdiqaadirow.
Yaa dee koolka ka daaya laydinku dhufayay koolka, guys, iska xidha markaasoo kale.
Hayo lafahay xanuunayo, hargab baa isoo ahayaan u malaynayaayo, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Aniga dhaldhalaalka Maraykan baa ii muuqdo, daaqadan saa u taaganhayo, dabaqyada dhaadheer baan daawanaya iyo quruxdan iyo waxan.
Haye.
Dhib malaha xabiibi, iska seexa, iska seexa, dhib ma lahe. Waxaan u qaadan laaday, Cabdiqaadir, aan u qaadan la'yahay inaan Maraykan joogo, riyay la tahay. Markaan saacad seexdaba waan soo boodayaa, alla tolo mariyay ahayd mise waan joogaa? Daaqadan eegaasaa, wallaahi bilaahi Washington baan dhex fadhiyaa, alxamdulilah, ilaah waa idilinta magaalada u baxayo.
Haye.
Cabdiqaadir wuu xanuunsanayaa, wuu caatooday, wuu tabcaamay, sibuu gebigiisuba yahay. Aroortii markay ahayd ayaa amarka Ilaahay dhakhtarka ayuu tegey. Dhakhtarka markuu tegey, warqadihii dhakhtarkii wixii, adigu waan iska xanuunsanayaa buu yidhiyo, isagoo oo warwarsan oo gebigiisuba nooc kalaa aan sida talow ninkan maxaa ka khaldan, muxuu leeyahay, ayaan ku idhi, xabi dhakhtarkii muxuu ku soo yidhi?
Hee, bismillaahi raxmaan.
Dhakhtarkiya oo ma dhakhtar baan awlaaday saan ku soo digay ku dhakhtarkan aadaya, ballan baan leeyahay. Haa maye, ballantii waa tii waqti dib laygu soo dhigayoo maxaa haa la fekeraysaa, maxaa kugu dhacay? Wallaahi waxaan la fekerayaa, maxaan ku dhahdaa, adigu waan iska tabcaansanahay ayaamahan, shaqaduna waa igu badnayd, waka waka. Haa haye waaye.
Cabdiqaadirow, timihiisu siduu u fakarayo, timihiisu xataa way caddaadeen. War balkeen timaha xinno yar kuu mariye unbaan ku idhi.
Adkaatay, adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo qaaday, timihii baan xinno u mariyeyo. Xinno markaan u mariyey ayuu seexdayo, xinihii baa ku qalay. Markaan arkay inuun iska maydheen baan ku idhi, xawi kan xinaha kaa maydhee. Maya, iga daa biyaha, waan dhex xanuunayayo, jidhkaas ay xanuunayo, aad baan u xanuunsanay. Markaasaan ku idhi, dee waayahay, ee madaxa un baan kaa maydhayaa, xinahan dee madaxuu ku xanuujinayaa. Madaxii baan ka maydhay, Cabdiqaadir, oo biyihii markaan saa ugu furaysaa, madaxiisu timihiisu tuushkay ka buuxaanba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy. Ilaahu caafimaadkaa naga qaadan yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa adigu wuu baxay, subaxii dambe wuu baxay. Adeegii waxbaan soo iibinaya. Waan arkay inuu warwarsan yahay, waan arkay inuu wax jiraan, waan arkay inuu xanuunsanayo. Ayaa hal marbaa boos baa usoo dhacday.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Timaadkaasi tolo boosta maxaad u malaynaysaan? Boos baa usoo dhacday. Boostii baan amarka Ilaahay kasoo saaray. Boostii markaan kasoo saaray baan saa u eegay, wax fiicanna ma akhrin karo, laakiin waxaa ugu horeeya inay warqadani ka timi dhakhtarka, ay jawaab tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, timaadkaatay walaahi waa khatare. Warqadda waxaa ku qoran aan ka garanaya HIV, waxa kale oo dhan intaan baan ka fahmay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my days. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Naxdin, Cabdiqaadirow, intaasaan ka fahmay, wax kale waan ka fahmi waayey. Markiiba translator baan qaatay. Translatorkii waxna waa fahmay, waxna waa khaldan yihiin, wax sibuu yahay, waxba waan ka naxdintii, fahankii dhan waxba waa iisoo bixi waayeenoo. Warqadii baan sawirtay. Warqadii markaan sawirtay, waxaan is iri haddaad qof u dirto, dadkoo dhan adiga soo kaa shakiyi maayaan.
Wala Ilaahayow, hablo Ilaahow idinku keeni, rag iyo dumarba Ilaahay naguma keeno. War aamiin dhaha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Dadkoo dhan way kaa shakiyaan, way kaa cararayaan, ka daayo. Warqadii waan sawirtay, laakiin cidna umaan dirin. Cabdiqaadirow, waan cararay. Haddaan cararay, boorsadaydii baan qaatay, gurigii isagoo maqan baan ka baxsada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, uur baan leeyahay. Waxaan xilli uu maaragtay HIV gana ku dhacay garan maayo. Anigi waa naxsanahay. Wuxuu qaba dee anna waan qabaa baan aaminsanahay. Cabdiqaadirow, markaan cararay waxaan tegey, maxaan ku dhahdaa, gabadh baan wacay oo maaragtay aan aad saaxiib u ahayn, oo maxaan ku dhahdaa, saaxiib saasana maanu ahayn, laakiin dad is yaqaano oo halkaa gabadha joogto dhowr jeer hadiyadii soo dirtayoo aan ka warwareysan jiray. Maraykan lacag baan haystay, lacagteedii aan haystay aan ka warwareysan jiray, oon ku oran jiray qof maaragtay ii dacwooda, ii soo raadraadi oo diyaar la ah oo iibsanaya.
Haye, laa xawla walaa quwata.
Inantii baan ku uri, walaal, sideedkii baa joogtay? Sideedkaasaan joogaa walaal, waan kugu imaanaya, waan joogaa. Ma joogtaa? Ma dhici karto wallaahi, malaa ma joogtid? May, walaahi waan joogaa, waan kugu imanaya. Haye, waaye, dareeskeedi bay soo dirtay.
Haye, hablihiina maba isbaadha intiidaan isguursan, waa la is aaminaa, laakiin isbaadhaa muhiim waa. Ku soco.
Calaykum salaam, aliina soo dhow. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, gabadhii baan u tegey. Muddo waxaan sii socday 9 saacadooda baan socday. Adigu gabadhii suuqa igula ballantay. Suuqa markay igula ballantay waxay igu tiri, waan soo baxaya, suuqaan kugu sugaya. Waayah baan ku yidhi. Suuqii bay igu sugtay, Cabdiqaadirow, waan tegey. Gabadhii waan is hella. Gabadhii way isalaantay, saasaan u gargariirayaa. Markaasaan ku idhi, saaxiib, warqadan akhri.
Haye.
Gabadha warqadda markay akhriday tiri, subxaan Allah, waa maxay qofka xanuunkan qabaa? Markaasaan ku idhi, waa ninkayga.
Acuudu billah, wata kusoo eriday.
Markaasay igu tiri, saaxiib, markaa ma isbaadhay adiguna? Xanuunkan dee waa qof la baadhaye. Waxaan ku iri, saaxiib, uur baan leeyahay, aniga nolosheedii way u dhammaatay, khalaas, cudurka waan qabaa. Gebigaygiiba, Cabdiqaadirow, nolosheedii hal mar bay mugdi isku bedeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hal mar bay mugdi isku bedeshay, waan muraara dilaacay. Gabadhii way i dejisay, waxay igu tiri: "Walaal, dee hadduu kuu qariyay isagaa dembigaa leh, waxaad samaysaa beri toolaan dhakhtarka ku geynayaan ku baaraya." Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan sidii ku tagnay. Dhakhtarkii markaan tagnay waxaa la yidhi maaragtay dhowr jeer baa la baarayaa, dhowr baaritaan, markaa haddeer wax idin dhammaanaya ma jirto, iska taga.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday aroortiiban ma gam'o, ma seexdo. Waxaa lasoo diray baaritaankii ugu horreeyey, waa maalintii koowaad baa lasoo diray. Cabdiqaadirow, maalintii ugu horreysay ee koowaad negative baa lagu soo qoray, laakiin waxaa layidhi baaritaan baa dhiman. Weli kaas kumaanu qancin.
Haye.
Cabdiqaadir oo weli markay intaa kusoo daba dareen waxaan idhi way iga heleenoo uurka isleeyihiin ee nixine uurkan bay u baqanayaan. Anigu waan fahmayaa gaaladan baan leeyahay. Gabadhi way qaqabatay, waan ooyey. May walaal, waan fahmayaa, ilmahan bay isleeyihiin ha badbaado. Gaaladu nafta qofka weyn ilmaha ay ka jecel yihiin, ilmahaas isleeyihiin naxdinta wakaa ilmahan xaguu ku noolaan doonaa. Waan ooyey markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in baaritaankii labaad maalinimadii maalintii ku xigtay isnaga yimaaday.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin halkan baan ka faa'iidaysanaya intaan inoo sheegin jawaabta. Hablow, maalin iyo habeen baa dhegeystaan sheekooyinka. Inta badan qofka nafsi gala ifka lagaga jaraa. Nafsiga iska ilaaliya, nafsigu wax ifka lagaga jaray waa aakhire maba tegaysidba. Haye.
Cabdiqaadir, maalin labaadii baan, maalin saddexaadii bay ahayd jawaabta labaad. Deetana maalin baa udhexaysay, deetana sidii oo kale waxay yidhaahdeen negative, laakiin hal mar baa hadhay oo jawaab kala.
Alxamdulilah. Haye.
Anigu waan kasii darayaa marka dhaho waxbaa hadhay, waan kasii darayaa. Waxaan leeyahay nimankani may caadi ii dilaan, aniga caadi ha ii dilaan, soo gaala maaha, Ilaahay kama baqaan soo maaha, Ilaahay ma yaqaanin soo maaha, aniga irbad hadeer igu dhufta, nolosha inaan kala horeeyo ma rabo, irbad igu dhufta. Alla waan garanayaa walaashay baa inkaartay, alla waan garanayaa walaashay baa maaragtay aan sidaa ku sameeyey, alla waa gabadhii saaxiibadii baan sidaa ku sameeyey, alla iyadiina aan la hadlay talo AIDS ma qabtaa, alla iyadana aan wace aan u sheege inuu ninku AIDS qabe. Marba saas gabadhu sidii wax waalan bay saa ii qabanaysaa, Cabdiqaadiro.
Haye. Inaa lillahi wa inaa
Cabdiqaadir oo gabadhii markay xaaladeedii ogaatay inaysan xaaladeedu aysan fadhiyin, aanan caadi ahayn, ay igu xisaabinaysoba gabadha inaan ku dhuftay maskixiyan ahay, ay booliska ii wacday.
Haye.
Waxay tiri gabadha ninkeeda xaaladaa ku jira, saasaa ku dhacday, informationka dhan bay u sheegtay. Waa lay kaxeeyey, meel baa lay geeyey, dhakhtar baa lay geeyey. Waxa laygu yiri waxba ma qabtid. Way markaasaa waan qaylinayaa, maya walaashay baan khiyaamay, anigu miyaad i ogtiin warkayga miyaad haysaan, walaashay baan khiyaamay, saaxiibaday baan khiyaamay, ninka waan ka qaaday, waxaan doonaan Cabdiqaadir oo ku hadlayaa.
Booliska u sheegaysaa.
Wax kasta booliska u sheegay, waxaan doonaan ku hadlayaa, dee af Soomaali baan ku hadlayaa, in yaroo Ingiliishaan ku hadlayaa, waxba kala garan maayo. Cabdiqaadirow, markaa adigu dawaysiiyeen, way seexiyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markaan soo kacay aan halkii ka bilaabay: alla aniga cuqubaa igu dhacdayey, alla anigu walaashay baan khiyaamayey, walaashay baan wacay, walaal saasaa igu dhacday, Maraykan baan joogaa, nin caynkaasaan guursaday, HIV baa igu dhacay, isaga wuu hayaa, aniga been bay ii sheegayaan, uur baan leeyahay, anigu waan garanayaa, ninkaaga lacagtaasaan ka qaatay, ninkaagu markii shukaansaday waan xaasiday, naago kale isagoo shukaansanayaan arkay oo lacag siinaya, ana lacag xaasnimaa baan ka qaatay, sidaasuu igu yidhi. Wax kasta waan sheegay, sidaasuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi waan ku guursanayaa, aniguna markii shukaansaday waan ku guursanaya, waaye lacagiisii baan ku lacagtii markiisii lacagtii baan kala baxsaday, adiga waan ku khiyaamay, waxaasoo dhan kuumaan sheegin. Maxaan ku dhahdaa walaal iska kee cafi, anigu waan dhimanayaa, dhakhtar baan ku jiraa haddeer, walaal dhakhtarka waalidaan ku jiraa, run baan kuu sheegayaa baan ku leeyahay.
Haye.
Haddeer walaal run muu kuu sheegaa, dhakhtarka waalidan ku jiraa, kamaradan u furaya booliska maaragta anuu ilaalinaya. Wuxuu isleeyahay way gabadhan xanuunsan iyo isdilin, laakiin yaa u sheegay dee isdili maaye, waama dhintayoo xanuun baan qabaayo, xanuunkaasaan dee u dhimanayaabe, maxaaba mar horaa dhintaye. Walaal iska kii cafi, waan ku baryaya, iska kii cafi gabadha walaasha. Walaal waan ku cafi, waxba igumaad samayn walaalo, walaal waxba igumaad samayn aniga maaragtay isaguna maaragtay waa iska nin rag way iska damac badan yihiin. Gabadhii walaashay way isdejinaysaa, way naxsan tahay. Walaal waxba igumaad samayn, walaal isdeji, walaal habi iska dhig, walaal gaalad la joogtaa, walaal wadan islaam ma joogtid, walaal yeen irbad lagugu mudin, walaal yeenan ku waalin, walaal yeen jeelka waalid lagugu xidhin, walaal xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Walaashay way ooyeysaa markaa, Cabdiqaadiro.
Ilaahay qof aan naqaano xitaa ku ridin xanuunkaas. Subxaan Allah. Haye.
Walaashay markaa telefoonkii bay ka dhigtay, alla gabadhii kalaan wacayaa, gabadhii kalaan wacayaa, gabadhii saaxiibaday baan wacay, gabadhii baan haddana wacay.
Haye.
Heblaayoy, heblaayoy, magacaagii baan ku tegay, heblaayoy, ninkaagay guursaday, heblaayoy, waan ku xumeeyey, walaaliga raali noqo, walaal xanuunkaasaa ninkaagii ku dhacay, inaad adigu qabtidna waan u malaynayaa, kolley aniguna waan qabaa, aniga dhakhtarkii baan jooga, soo ma aragtid, waa dhakhtar.
Inna lillahi.
Laakiin dhakhtarka waalida, laakiin dadka dad xanuunsanaya dhakhtarkan joogay, walaal anigu waalidiina waan joogaa, kii ma garanaysa xanuunka dee qasab xanuunkana waa iga heleen, anigu xanuunkiina waan qabaa, kii waalidina waan qabaa, walaal iska kii cafi. Waashay anigu waashay, waan argagaxay Cabdiqaadir, waxaan doono ayaan afka kaga hadlay.
Haye.
Gabadhii waxay ku tiri walaal waan ku cafiyey, maxaan ku dhahdaa, ninkayguna xanuunka waa run, wuxuu igu yidhi xanuunkaasa igu dhacay, laakiin haddeer aniga dabaday buu ku dhacay.
Haye.
Aniguna waan isbaadhay, wax xanuunana haddeer ma qabo. Adiguna dee kolley haddeer waad u tagtay. Markaasaan idhi haddaba anaa qaba, haddaba anaa qaba, halkaasaan ka qaylinaya, gabadhiina waan ku damiyey. Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa halkaa markay maraso adkaataye. Cabdiqaadirow halkaa markay maraso ayaa maaragtay waxaa la geeyey halkii cilmi nafsiga. Anoo dhakhtarka cilmi nafsiga ku jira ayaan ilmo dhalay.
Haye.
Ilmaan dhalay, weliba ilmo keliya, hal ilmood keliya ma dhalin, laba mataanaa baan dhalay. Laakiin Cabdiqaadirow hadday haddana adkaanasaayo walaalo, labada caruuraan dhalayba labadooduba waa caruurka autism bay ku dhasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xanuunka autismku aad buu ugu soo batay Soomaalida. Haye.
Cabdiqaadirow markaa waxaa dhacday inaan caruurtii halkii ku dhalay in la dejiyey, xanuunkii aniga markaa waa laiga waayey, wax xanuuna ima hayo. Laakiin anigaa naxay, naxdintii baa wax walba iga yeedhsiinaysa. Anaa waxaan isiri dadkii maaragtay aad maaragtay soo khiyaantay oo dhan baa waxaan maaragtay ay kugu dhacday dartood. Xanuunka isaga unbaa laga helay, gabadhaa kalena xanuun ma qabin. Marka anaga dabaday unbuu xanuunkani ninkani ku dhacay, intuu soo maqnaa wuu xanuunka ku dhacay. Cabdiqaadirow labadii caruura autism weeyaan, aad bay u dhibaateysan yihiin. Anigii maxaan ku dhahdaa, qof waxaan ahay maskaxda loo dejinayo, qof la seexinayo, qof loo sheekaynayo, qof halkaa jeelka dadka xanuunsanayo iskaga jira baan ahay. Cabdiqaadirow muddo 8 bilooda
Haye.
ayaan jeelkii ku jira, meeshii ku jira dhakhtarkii cilmi nafsiga.
Haye.
Cabdiqaadirow wuu noo yimaadaa ninkaygii caruurtan iga dhalay. Wuu yimaadaa, caruurtuu soo eegaa, saasaan u eegaa, caruurtuu halkaa ka arkaa, wuu noo yimaadaa, sharcigiibuu noo qaaday, guri buu noo kareeyey.
Wuu idin imaadaa?
Haa.
Hayaay. Yaa ku soco.
Sharcigii buu noo qaaday, xanuunka wuu qabaa, ma qarsado. Waa og tahay gaaladan inuu xanuun qabo. Guriga gooniya buu noo kareeyey, wuu noo yimaadaa, xaaladeeda wuu la socdaa.
Caruurtiisa halkaasuu ka arkaa, laakiin waa carruur xanuunsan iyaguna. Anigu markaa aad iyo aad baan u fiicanahay. Dad wuxuu igu soo xiday gabdho Soomaaliyeed buu igu soo xiday. Waxaa la geeyaa masaajidka jimcahoo kale, gelinka dambe qur'aan baa laysoo saaraa. Noloshaydu haddeer way ka soo fiicnaanaysaa markaa sidii hore.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaba gurigaygii markaan imi, caruurtii waxaa ila haysay markaa gabadh. Markaa waxaa laygu yiri qof shaqaale ahoo dee dowladdu lacagta siinayso oo ilmaha kula haya, haddii kale anigu aan kuu keeno.
Haye.
Marka anigu waxaan diidayaa in la ii keeno naag de caddaana ama naago kaloo caddaana in la ii keeno nacaya. Marka waxaan ku idhi anaan cidna meesha ka garanayn, waxaan ku idhi waxaan rabaa anaa doonanayo keensanaya dadaan isfahmino.
Haye. Subxaan Allah.
Waayahay baa laygu yidhi. Gabadh Soomaaliyeed baan u yeedhay, gabadhaasaa carruurta ila caawisa, lacagtina dowladdaa siisa, gabadhaasaa ila joogta, isaguna wuuna caawiyaa, wuu noo yimaadaa. Cabdiqaadir oo aniga ninkaygu maanu kala tegin, laakiin dee dad wada joogi karo oo isqabi kara ma nihin. Laakiin waxaan ka xishoodaa inaan ku idhaahdo dee warqadaydiisii, maadaama cudurkaasi ku hayo, kuma idhaahdo warqadiisii waxba isii. Gurigaan u soo hagaajiyaa, waan u soo nadiifiyaa, waxbaan u soo qabtaa, waa ka soo noqdaa. Cabdiqaadirow, gabadhii uu qabay way la soo hadashaa.
Haye.
Waxay igu tiraahdaa, walaal ka waran, siduu yahay xaaladiisa, ka waran iminka siduu yahay, maad soo sasabtid hal mar, maxaan ku dhahdaa, wadanka ha yimaado, qur'aan baa la saari lahaa, waxaa la siin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa la siin lahaa dhir, maxaan ku dhahdaa, wadaniya, waxyaalahaasoo dhan hididiilay gelis, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey allailahe, waxaan sawayntaas Ilaahay ku caafiyaaye, ninkii waan ka dhaadhiciyey inaan kaxeeyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhaasaana iga soo dhaadhicisay. Waayahay bay tiri, waayahay baan ku idhi, isna waan ka dhaadhiciyey, waan soo teganaa, tigirhkii baan goosanay, gabadh kalaan u yeedhay, dowladdan ka soo diiwaan geliyey. Waxaan ku idhi anigu ninkayga ayaan maaragtay
Haye.
ninkaygaan kaxaynayaa, carruurta labadaa gabdhood baan kaga tegayaa, iyagaana sii haynanaya.
Haye.
Okay, caruurtii sidii baan kaga soo
Hablo ma ku laaban laydeen gabadha ninka ka qaadeen? Ma ku laaban laydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Nin baad ka qaaday waa gabadhii, ma ku laaban lahayd? Ma aamini layd? Dee ogaasay kolka iska xil lagu dhufeeye. Yaa ma aamini laydeen? Waabaad ka qaadeen ba. Wan aamini lahaa waa oohinta weligay ma aaminin, waa qosolka. Waaba sheeko dheere. Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay, waxaan sidhi dee ninkaagu ha kuu soo ladnaado, ayaduna wayba gabadhaasina waa gabadh wanaagsanoo way iska kii cafiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday haddaba toos u adkaanaysaaye waan kaxeeyey. Si hadday toos u adkaanaysaaye waan kaxeeyey, ninkayga waan kaxeeyey.
Yaa. Haye. Subxaan Allah.
Gabadhii baa gurigii noo sii diyaarisay. Gabadhii markay gurigii noo sii diyaarisay, airportkii bay naga soo doontay, wayna soo bahalkiyeysay, isagii laabtii gelisay, aniga laabtii gelisay. Waxay tiri dhamaystirane mudalaq dheh.
Haye.
Laabtay gelisay, waxay tiri ma aragtay, mararka qaar waa cadho Ilaahay buu ku yimaadaa, waynu Ilaahay hadduu ugu talagalay wuu daweysmayaa, qur'aan baynu saaranaa, halkan baynu samaynaynaa, Shiikh baynu ugu yeedhanaa, waa kan.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii shiikh baa loogu yeedhay, qur'aankii baa la saaray, maxaygii baa la saaray. Markay maalintii 7 cishaan saarayaa buu yidhi, 7 cishaan idiin imaanayaa wakaa. Cabdiqaadirow, biyo cashar leh ayaan cabcabnay oo kulligay unagu shushubay.
Cabbe buuna yidhi, iyadu way cabtay, isaga waa la cabsiiyey, anna waan cabbay.
Haya.
Anigu maalintan cabbay, Cabdiqaadirow, habeenkii sidaan u jiifsaday dib oo u dambaysay waan kici waayay.
Yaa.
Cabitaankan saa u cabbay, aan jiiftaankan saa u jiifsaday, dib oo u dambaysa waan kici waayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhaasi way isilcisa.
Haya.
Waxay iga tuurtay sharcigii bay iga jarjartay, way iga tuurtay. Sidii qof aan dhiman oo noolaan baan sariirtaa 8 bilood saarnaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Qof aan dhiman oo noolaan sidiisii baan sariirtaa saarnaa. Halkaasaan dhareerka sii daynayay oo afku iga kala tegay oo afkii qalloocsanaa oo qof dabaylo ku dhacday aad moodaysa inaan ahay oo waxbaan kala garanaynin oo qof iska ooyeysa. Cabdiqaadir oo gabadhii siday sidii ku ahayd ayaa layn bay iibsatay, laynkii baa u soo baxay, way tagta.
Haya.
Cabdiqaadirow, 3 maalin iyo saddexdoodii habeen halkii markaan ku jiray oo Ilaahay dilaa dhintay aanan weli naftuna iga bixin.
Carruurtiina waxay Maraykanka baa kaga timid?
Haa.
Haya.
Ay naftuna iga bixin iguna jirin oon hadli karayn oo waxba si fiican u kala garanayn ayaa guriga la igu soo jebiyey. Dad Afrikaan iyo Islaamba leh oo Soomaali leh ayaa halkaa qayliyey. Soomaali baa la iigu yeedhay. Guriga xataa way igu sii xidhay, Cabdiqaadirow.
Ninkiina mee?
Ninkii meel alliya meel ay geysay ma garanayo iyadii, laakiin markii la raadiyey ee maaragtay booliska loo sheegay wadanka way ka baxday.
Haya.
Cabdiqaadirow, dadkiibaa naxay, waa la baroortay, qof kastoo maxaan ku dhahdaa ii arkaa wuu ooyayay, gaal iyo islaamba. Sidaa noqday.
Haya.
Anigu qof maskaxdeedu dhammaystiran tahay ma ihi oo maxaan ku idhaahdaa cid sheegan karta oo dad sheegan karta. Wax kastoo caddayna oo laygu garanayay ee dhugmatigayga oo dhanna way jeexjeexday, way gugubtay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee koolka iska xidh walaal, haaya. Haya.
Marka walaal waxaa dhacday gabadhaasi sidaas iyada ugu tagtay. Anigii mar dambe qur-aan baa lay geeyey. Xataa waxay haye way garan waayeen. Dad Soomaaliya waxay yidhaahdeen gabadhan ma dabayl baa ku dhacday, aynu qur-aan geyno. Qur-aankii baa lay geeyey. Sheekh wuxuu sheegay in la isixray, wuxuu sheegay in maaragtay ay waxan sixir tahay. Dadkii lacag baa la ii soo ururiyey, waa la ii dawaray oo lacag baa la ii soo ururiyey oo dadkaa la ii dhex maray. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in Soomaalidii iyo dadkii wax alihii wixii iga naxeeyay muslin ahaa ee Afrikaanka ku dhex jiray inay lacagii soo ururiyeen, in sixirkii la iga maaragtay daweeyey, inaan caadi soo noqday, inaan kala garashadii maaragtay ii soo noqotay, inaan halkaas aan iska ooyo 24 aan idhaahdo gabadhaasaasaa igu samaysay. Anigu qudhaydu gabadhaasaasaan ku sameeyey, wayna iga aargoosatay. Markaa walaashay waan wacay, walaashay way ii timi. Walaashay waxay igu tiri aniga cafiya saamax bad walaal iga tahay oo waxaliya waxaan kuu qaba male. Adduunkaaba lagaaga gooyey, waxaad dhib geysatay adoo aakhira maaragtay, adoo adduunka sidii u joogo aakhirana ku tagaa ka xumaan lahayd. Aniga cafiya saamax, habeenka qiyaama kuma haysto waxba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa in aan ladnaaday. Lugihii baan xoogay haddana dee socodkii baa dirqi igu ahaa. 8 bilood baan sariir jiifay. Waxay igu noqotay sanad bay igu qaadatay inaan cagahayga dib ugu istaago, sanad iyo 8 bilood.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Sanadii 8 bilood bay igu qaadatay inaan dib ugu istaago cagahayga. Cabdiqaadirow, ninkii waxay ku dartay markii aan ogaaday sanad 8 bilood kadib, nin bay ku dartay oo kaxeeyey, wadankii ku celiyey. Isagii baan la hadlay, wuxuu yidhi aniga ilaa iyo haddeer wax aliya waxaan maaragtay halkaa ka dhacaya wax si fiican waxba uma garanayo. Waxaan ku yidhi saasaa dhacday, aniga curyaan baa layga dhigay, saas wixii oo dhan baan u sheegay. Cabdiqaadirow, safaaraddii baan sidii ku tegey, warqadan ku dhoofilaa wixii baa lai Haa, sanad dan baa lugahaygaan ku istaagi kari waayey, Cabdiqaadir.
Horyoon baa noqotay markaa.
8 biloodna sariir baan fadhiyey, jiifay. Marka waxaa dhacday walaalo, waxaan sameeyey safaaraddii baan dib ugu noqday, adigu dib baan Maraykan baan dib ugu noqday. Caruurtaydii baan dib ugu noqday. Isagii baa u tegey, arrintii uu siday ahayd buu sheegay, anay kaxaysay buu yidhi, saasaa nagu dhacday, gabadha waa la sixiray, sanadkii 8-da bilood curyaan bay ahayd, sariir bay fadhiday, saasaa ku dhacday, haddeer way fiican tahay. Halkiibaa maxaan ku leeyahay caruurteedii ugu tegey, caruurteedii baa dib la iigu soo celiyey, sidii baa gabdhihii u hayeen. Caruurteedii dib baa la iigu soo celiyey. Ninkii, Cabdiqaadir, oo gabadhaasi meel ay adduunka ku dambeysay garan maayo. Anigu laakiin labadeeda carruur ee autismkii baan haystaa. Ninkiina sidiibuu iigu maaragtay xidhan yahay oo waan ka xishooday inaan ku idhaahdo maadaama xanuunkaasi ku hayo, haddaan anigu ka badbaaday, waxaa niyadda ka idhi ninna ma rabtide, ninkaasi sidaa ha kuugu xidhnaado weligaa yaa lahaa warqadiisa, ma adigu ma isagu kuu garay mise adiga uu kuu garan waayo? Hadduu kuu garan waayo ha odhanin warqadaydaysi, hadduu kuu gortana alxamdulilah.
Acuudu billah.
Cabdiqaadirow, ilaa iyo hadda ma aanan odhan ninkaa isii warqadayda, isaguna iimuu garan. Anaa haya, gurigaan u hagaajiyaa, dharkaan u soo maydhaa, wax kastaan u soo qabtaa. Waxaan diyaar u ahay ilaa iyo maalinka uu ka dhaco istaaga, inta haddeer weli wuu fiican yahay, maalintuu istaaga ka dhaca xataa inaan rogrogo aan hayo waan diyaar u ahay. Oo aanan dembi kale aanan cidna ka gelin oo isagana aanan xumayn. Labadeyda caruura waan haystaa, isagana Ilaah ka kor qaaday buu leeyahay, aniguna alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Gabadhaasna waxaan u qaba ma laha. Waxaan u qaba ma
Ilaahay uu caafiyo. Nin qofka u duceeya hal mar faatixada mara inuu Ilaahay caafiyo. Isagii intii kale xanuunsanaysaba. Maasha Allah. Thank you guys. Faadimo ina dhaqaaji. Faadimo fiyay.
Waata.
Si toos ina dhaqaaji abaa.